Reerkaa galbeed yaal hadduu geeta rari waaye, hadday geesa dheeray lodii gaalo hoyan weyde, haddii quustarkii lagu gablamay garow la siin waaye, gawaanahay ilaahow ni hagoogan mooyina hadday lababa hasawdo, gawaanahay ilaahow haddii karan hortid garow la caanastuy.
Sheekada marka.
Qowlalka socda dadka waa la qowlalaya kule.
See maxaa la sameynaya?
Qoori baa afka laga gelinayo oo la garaacayana afkii uu xidhan yahay, ma ooyi karay, gacminu qaylin baa laleeyahay. Waxaa jiray oday Ciise ahoo dadkan Ilaahay wax gashaday ahoo waxa soo socda sii saadaalin jiray baa jiray bay ahaydoo. Marka dayrtaa sidaa la isku haya buu yidhi, ayuu hadlo, wuxuu yidhi: kani cadibaada aad doonayso waa agwaro meesha. Waxa dhacday inuu gaal uun iska soo haweysto xoolahan Ciisaha ee meesha daaqa.
Labada cale soo kaxaysto ilaala.
Xoolahan hala soo qabto, dad wixii meesha joogana hala soo xasuuqano, inuu yidhaaho 66 buu ahaa raggaasi ciidankaasi. Magaaladan bay wax kastaba fureen. Xitaa harar yar hadduu meel yaallay fureen, xitaa guri wixii, xitaa maqaladay fureen. Ninkiibaa Alla la kulmiyey oo kibidku duuban way dileen, halkiiba ku qarajiyeen. Horta qoryihii waanu hoynay, dhammaantood waanu hoynay.
Qoryihii ciidanka laga qaatay.
Qoryihii ciidanka laga qaaday dhammaantood.
Gacantayda ku tiriyey oo tiriyey.
Dhammaantood waa loo hooyey. Qoryihii markay gacanta ku dhigeen, waxaa jiray oday Ciise ahoo dadkan Ilaahay wax gashaday ahoo waxa soo socda sii saadaalin jiray baa jiray bay ahaydoo. Marka dayrtaa sidaa la isku haya buu yidhi, ayuu hadlo, wuxuu yidhi: reerkaa galbeed yaal hadduu geeta rari waaye, hadday geesa dheeray lodii gaalo hoyan weyde, haddii quustarkii lagu gablamay garow la siin waaye, gawaanahay ilaahow ni hagoogan mooyina hadday lababa hasawdo, gawaanahay ilaahow haddii karan hortid garow la caanastu yidhi. Waa nim ammaan baa la odhan jiray ninkaasoo wuxuu iska fadhiya hadhagale halkaas. Waxaan soo socda unbaa la tusay Ciisaha galbeed ah ku soo socda. Sidii baa dhacday uu sheegay, waa la xasuuqay reerkii Haylesilaasa kaabuu ahaa. Xoolaha wixii qalis iyo odcalisiin iyo waxa uu ka dherga boqontuulgin buduquu marin jiray. Waaga buduqa baasiya Ciisuu arkay weyna metaraar baa la marshay odhan jiray loda. Gaalkuna wax yar buu wax yaroo shimbirales le maad arag. Buduqaa yar buu sidan jiray dhaq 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 yidhaa yar xuno dhiqila waxaa yar oo loda dhaawac ka dhigay oo aan leynin, waxaas buu ku leyn jiray adduunyada iyo dad waxa alla wuxuu helay. Waxa weyn kaaye Ilaahay baa naga reeba. Waqtigaa wuxuu ahaa baan malaynayaa 73dii geete inay ahayd baan malaynaya, 73dii. Marka 4 sano ka dambeysay waa kii la tegey Soomaali Galbeed la tegey. Ee kolkii laga soo farxashay waxa dhacday haddana kani cadibaada aad doonayso waa agwaro meesha. Waxa dhacday inuu gaal uun iska soo haweysto xoolahan Ciisaha ee meesha daaqa.
Labada cale soo kaxaysto ilaala.
Xoolahan hala soo qabto, dad wixii meesha joogana hala soo xasuuqano, inuu yidhaaho 66 buu ahaa raggaasi ciidankaasi inay meeshan Cambulle la yidhaah oo meel weliba dhagax gaal la yidhaah inay xoolo daaqan oo iska qasbadeen, saan u qasbadeen. Dee Ciisona waaga iminka waqtigan ma joogine, wuxuu helay qorigan ee keyga oo yaa ku cusuboo Ciise kolkay xibadda ku cusub tahay, wax waliba ay ku cusub yihiin, markaabuu dardar leeyahay. Qorigan ee keyga saygii iyo wixii lagula soo dagaalamay magistii dhulkaa la iska dhigo ee kay cusub baa la sitaa. Bahashuna way cusub tahay oo markii Soomaaliyana ay burburtooy. Marka xoolihii buu qasbaday, waa 66 nin. Xoolihii gaal baa qasbaale, waa lagu gurmaday, waa la xidhay iyagii. Markii iyaga la xidhay dabkaa la gashay, lixdii baa baxdaan malaynaya, 60kii halkii baa la dhigay. Waxaa dhacday inuu soo gurmado uu dee waa dad cawil oo iska yaacaya, kolkii lagu soo gurmadana waa la iska sii yaacaya. Inuu yidhaahdo dee waa qaabkeen u gallaa oo qorshe gala dee ragga Itoobiyaanka qorshe galeen de waar dee dadkan iska sii yaacaya kuma aarsanayne, han gobstiru xidhnaa la yidhi Ciisaha oo ha ka aarsano. Haye waaya, qaabkeen gorsi shirar baan nii qabanaynaa hanidhaaha. Duun yartan dee waa iskaba sii yaacday iyadu waxaan shirar iyo waxaan shaqadeeda maa way iska sii yaacday. Horta qoryihii waanu hoynay, dhammaantood waanu hoynay.
Qoryihii ciidanka laga qaatay.
Qoryihii ciidanka laga qaaday dhammaantood.
Gacantayda ku tiriyey oo tiriyey.
Dhammaantood waa loo hooyey. Qoryihii markay gacanta ku dhigeen ayaa la yidhi hadda sidan la iskama hadhay ayuu yidhi wiilkii qorshaha la galo.
Waa la kacay horta xaggan galbeed, xaggan daynta way kaceenoo bankaabu dee Ciisuhu yaal waxbaad geysatana kani daymade ma lahayn. Waa la kaco, baabuur ba la dhex mariyo, wax alla wixii rag la helay ayaa kolkaa mid ahaa soo qabtay.
Meesha la
Wax alla wixii rag la qabtay, wax alla wixii reeraha rag dhex joogay baa lasoo wada xiriyay. Kolkaa mid ahaata 3000 oo nin baa magaalada Sakili la yidhaah ayaa lasuu geeyey. Haye, hadhuu yarna qaabkee loo galay? Waxaa la yidhi iyadana dhinac kastaba ha lagaga yimaado. Xoor baa laga dhaadhacay, halka kale Cadowo hoosteeda ee wadadan dhagax dameer.
Wana laga dhaadhacay.
Dhagax dameer baa laga dhaadhacay.
Deli baa laga soo dhacay.
Deni baa laga soo dhacay. Casburidanaa joognaa la maray. Meel kastaa lagaga baxay oo iyadna waxaa la yidhi xaggaa iyo xaggaa kaga tagno, buuraa jiro de buuri ba iskaga yaacay dadku. Xaggan de buur ma jiraan, xaggan waa dhul buurle, buurleedii baa loo inta badan loo yaacay. Marka magaaladan Casburi waxay ka heleen qof hage oo adduun yartaa iyo halkaasoo ka dhaadhiciyay doonayeen oo nin bay ka heleen. Way afduubteen oo walba ninkan kaliya bay ugu yimaadeen baan umayn. Meesha way afduubteen oo way qaateen oo meeshan xaska ka sokeeye ee Ayralafle, Ayralafta wey meelaha yar adu kaymahan hoose kolkuu joogo ayuu ninkii yidhi: "War waxaan nin ah ayaa karkarahaniye, karkarahana nin ah ayaaye iga yar jooga," buu yidhi. Kuwii la socda way ka fadhiisteen, ha nii dilayeen karkarka wii uu ka caymaday, wuxuu soo goosho dee wax alla u qoree ninka dhulka uma caymadina. Magaaladan buu yimid, way ku soo noqdeen. Waa dad iska indhala de meelay maraan markay waayeen ninkii hageyna kolkay waayeen way soo noqdeen oo ninkiibay magaaladan bay wax kastaba fureen. Xitaa harar yar hadduu meel yaallay fureen, xitaa guri wixii, xitaa maqaladay fureen. Ninkiibaa alla la kulmiyey oo kubid ku duuban, way dileen, halkiiba ku qarajiyeen. Waxa weeyaan
Magaciisa ninkaa ma garan?
Waa Xuseen Waalanaa la odhan jiray.
Xuseen Ismaaciil baa.
Xuseen Ismaaciil baa la odhan jiray, Farid baa ninkaas. Halkaasaa lagu kharajiyey. Nimankii halkan ka daray ee Fuca ka daray, nimankii Xuuri ka soo dhaadhacay, nimankii Dhagax Dameere Bereer ka soo dhaadhacay, Halkan Cidhiidhi iyo Fucay isku wada yimaadeen.
Waxay deli ka soo dhacay.
Oo gaalka ah.
Oo gaalka. Kuwii dili ka soo dhacayna meeshan la yidhaha Ciise Dabaal halkaasay fadhiisteen. Halkaas markii ay fadhiisteen weerar baa ka dhacay halkaa, weerar baa ka dhacay, waa loo tallaabo qaaday. Iyaga shacabkii baa farahaas la galay. Nimankii kolkay yaabeen dee taar bay iska dirteenoo diyaarad baa timid doo rushtay dadkii. Shacabkii bay halkii diyaarad ku rushtay, shacab badan bay ku laysay. Marka way soo baqdeenoo waraqan bay ka soo dhaceen, waraqan Cidhiidhi ku soo dhacay kasoo dhaceen. Markaa way naga guureen, kuwayna saabay nagu dhaafeen bay ahayd. Dhibaatooyinka nimankii baan kugu noqonayaa, kuwii halkan la ururiyey.
Aa, 3000.
Kuwii halkan dadka saddexdan ku gaaraya Sikil baa lagu ururiyey. Mid walba ciqaab Ilaahay uuna garanayaa la ciqaabo. Qof walba afka qalax laga gelinayey, afka qalax baa laga gelin jiray. Si adag baa loo ciqaabo dadkaas, si adag. Waxaa laga doonayey inay kala hadlaan. Waxaas baa la weydiin jiray oo waa la ciqaabayo, waa la garaacayo. Oo 3000 ilaa 3000 bay ahayd dadkaas. Waxaa dadkaas markaa la qorsheeyey, warde dadka intan leeg ma wallayn karaynee, hebel uu ninka la yidhaha kala baxnaa, hebel uu ninka la yidhaha. Waa lala hortagay, waa lala dhex maray dadkii, magaciisa la yeedhinayey, wixii loo baahnaaba lagala baxa.
20 nin baa la qaatay.
20 nin.
Oo lagu laayi mayso.
Doonaya qawlalkii marka la yidhi magaciisa qawlalkii baa waa la qawlalay.
Waa la jaray.
Waa la qaatay raggii.
Waa qawlalka marka la yidhi.
Qawlalka marka la yidhi weeno hebel raggii lagu soo saaray meelay mareen lama arag, intii kalena waa la iska sii daayay. Tahayna taas bay ahayd.
Qawlalka maxaa loogu bixiyey sheekada marka?
Qawlalka soo dadka waa la qawlalaya kule.
Seel maxaa la sameynaya?
Qori baa afka laga gelinayo oo la garaacayana afkii uu xidhan yahay, ma ooyi karay nacminu qaylin baa laleeyahay. Sidan baa loo qawlalayey, qori intoo saa loogu xidho oo ilaa duwaadiisa laisku xidho iyaa garaacan loogu daraya, qofka um odhanayaayo dee allabay ma odhanay. Waxaa looga jeeday qawlalka waa taas weeyaan. Waa dhibta taas bay ahayd, magaciisuna qawlal buu ahaa. Taayna taas bay ahayd. Anigu gaalka iigu dambeeye iguna dhib xumaay kaabu ahaa.
Cadday.
Tilaaco kaar caska cadceed baxasay lacbari lughaya caarey casbuli xariirad ceel islaam diri dhaban caan ku ahay. Caddayti laaco kaar caska cadceed baxasay lacbari lughaya caarey casbuli.